Amniga Masar ayaa shaaciyay in ay heleen 12 meyd oo haween ah iyo afar rag ah aagaga magaalada Nasar ee Qaahira iyo Al-Xaram. Waxaa laga helay shan meyd oo qurmay oo haween iyo afar rag ah 12 saacadood gudahood, waxaana weli laamaha ammaanku ay sii xoojinayaan baadhitaankooda si ay u ogaadaan sababaha dhimashada. Shaacinta geerida injineerka Dagaxliya kadib markii la waayay 11 maalmood. Markii hore, ciidamada amniga ayaa helay war sheegaya in meydka nin oday ah laga helay aqalkiisa. Markii la dhaqayna waxaa la ogaaday in meydka Cumar Cabdalle Xaamid oo 64 jir ah la helay. Markii la baarayna la arkay, waxay ogaadeen in meydka uu ku jiro xaalad gebi ahaanba quruntay. Meydka ayaa loo gudbiyay qolka meydadka ee Saint Home ay ku taalo xeer ilaalinta guud, taasoo go'aamisay in baaritaan lagu sameeyo si loo muujiyo sababta geerida loona ogolaado in la aaso. Waxayna u xil saartay dambi baadhayaasha inay si dhaqso ah u baaraan dhacdada. Dhacdadii labaad, ciidamada ammaanku waxay heleen meyd qurmay oo haweeney 67 jir ah oo u dhalatay Croatia, waxaana la ogaaday in goobaha guryaha dabaqyada ah ay ammaan yihiin. Baaritaano la sameeyay ayaa lagu ogaaday in marxuumadda ay guursatay nin Masri ah oo ay deganeyd Qaahira. Dhacdada saddexaad ayaa waxaa lagu helay meydka milkiilaha guriga oo lagu magacaabo Axmed Cabdalle Baari Maxamed oo 50 jir ah. Dhacdadii afraad, ciidamadu waxay ka heleen meydka nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Magdi Sabxi oo 27 jir ah gurigiisa dhexdiisa. Dhacdadii shanaad ayaa meydka nin dhalinyaro ah oo 40 jir ah laga dhex helay aqalkiisa oo aadna u labisnaa. Dhammaan meydadka waxaa loo gudbiyay Saint Home Morgue si baaritaan loogu sameeyo si loo ogaado sababta geerida iyo haddii uu jiro tuhun dambiyeed iyo in kale, waxayna ogolaadeen in la aaso. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.